Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay iyo jawi walba aad ku jirtaan. Maanta waxaan halkii kasii wadaynaa barnaamijyadii aan kaga hadlaynay maamulka Somaliland. Suxufi Abrone, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan meel kastoo joogtaan, qof walba martabadii maqaamkiisa aan ku salaaminaa sida caadada ah. Waan dhawah.
Waa tahay, intaana Somaliland u gelina, halkaa ay waxaan tegaynaa Muqdisho. Professor Cabdi Samatar iyo koox uu la socday, Cabdishakuur iyo Sheekh madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ayaa hadallo soo jeediyay, hadalladaasoo uu ku eedeynayay dowladda Soomaaliya inay xiriir badan la soo gashay, toosna ula hadlayay Turkiga, dowladda Turkiga. Bal ka war arrinta.
Bismillah. Runtii xafladii xalay, yani runtii xaflad munaasabadii ay wada joogeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxay ahayd arrin baryahanba laga dhul sugayay oo la waday oo xisbiyo badan oo mucaarad ah ay runtii dhiraan dhirinayeen. Haddaan ku horeeyo markaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, khudbadiisii ayaa Soomaalida aada usoo dhaweysay runtii baraha bulshada, yani X-ka iyo meelo aada u badan oo lagu falanqeeyo doodaha Soomaalida. Soomaalidu aad bay oola dhacday sida geesinimada leh ee uu u abaaray halkay sarta ka qurunsan tahay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay in wadanka Soomaaliya uusan iib ahayn. Wadanka wuxuu sheegay gumaysigii Africa wadankii ugu dambeeya ka hoos baxay inuu yahay South Africa 1994-kii, wax dambe oo apartheid iyo dhuug oo dadka qaniin dambena inuusan jirin. Wuxuu sheegay dowladda Turkiga inay faraha kala baxdo siyaasadda Soomaaliya. Etoobiya ayuu aada u dhaliilay, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aada u dhaliilay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, maadaama dee aqalka sare ee senatarada uu ku jiro, dee xaq wuxuu u leeyahay dowladdiisa hadduu arko inay dhalin leedahay inuu dhaliilo. Waxaad moodaa oo kale yani ereyada uu u adeegsanayay luqadda Ingiliishiga inay ereyo aada u adag oo runtii yani meelo badan oo waayo international community-ga, yani beesha caalamka, dowladda Turkiga, dowladda Etoobiya, Midowga Africa ayuu hadalkiisu ku foognaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen professorku si fiican buu u hadlay. Inta aan anigu baarayay, inta badan dadka way soo dhaweeyeen, walow ay jiraan dad yani dee maamulka madaxweyne Xasan la dhacsan oo si kale u daadaafaynaya. Labo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan qaybo ka dhageystay, Cabdiraxmaan wuxuu asaga ku fogaaday musuqa iyo boobka ka jira magaalada Muqdisho, waa siduu asaga hadalka u dhigay. Waxay moodaa inay isqaybiyeen. Wuxuu ka hadlayay dhulkii danta guud oo dhan inuu baxay, in yar oo hadda harsanna loo soo malafsanayo. Sheekh Shariif oo dhinaca kale isaguna ka hadlay ayaa runtii asagana ku dheeraaday arrimo badan. Waxaan annaga saxaafad ahaan waxaan arkaynay dhalinyaro dhinaca saxaafadda oo yani oo si khaldan oo la yar hadlay oo si caro leh ayuu oola hadlay, oo marka dad baa lahaa madaxweyne Sheekh Shariif ma sidaanu doonayay inuu kusoo madaxweyne ku noqdo. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweyne Sheekh Shariif, de Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Shakuur oo ay isku kudlad ahaayeen oo isku meel wada joogeen, waxaad moodaa inuu ku haftay oo liqay magaciisii. Marka arrintaasina waxaan oran karnaa dee magacii Cabdi Ismaaciil Samatar muuna kari waayina, malaha culeys baa saarnaa waan isleeyahay Shariifka oo si meel kaleo ka fakarayay. Taasina waxa wey waa mid ay waa la falanqeynayay inuu professorka magaciisa oo saxa uu garan waayo Shariifku.
Waa gartay. Professor Cabdi Samatar waa nin ka hadlay danta guud ee Soomaaliya inayna Soomaaliya iib ahayn, haddana mararka qaarkiis wuxuu u hadlaa Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Labadaas arrin siday isu qabanaysaa?
Horta Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, anigu meel ma arag meel inay Somaliland go'do asagoo kaga hadlayno shaksiyan.
Afka wuxuu ku dhuftaa mar walba Somaliland inay inay tahay.
Laakiin Doodihiisa ayaan rabaa inaan ku siqo. 2 maalmood ka hor dood wadaag fadhi ah oo la qabtay ayaa waxa uu ayuu ku garnaqsaday. Marka waxaa joogay xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa joogay dooda. Wuxuu yidhi annagu haddaan reer waqooyi nahay ma tegi karno dhulkeena. Labo, wuxuu yidhi reer koonfur ama dadka Xamar joogan waxayna leeyihiin ha naga tegine jooga. Marka waxaan rabaa, uu yidhi, wax dood dhab ah oo aan ku joogno oo aanu halkaan kusii joogno oo aan midnimada ku adkayno bal soo saara. Wuu kaftamay, wuxuu yidhi dadkiinaan Wallaweynta ah, weliba isagoo dhalinyaro la hadla, wuxuu yidhi Wallaweynta ma garanaysaan. Marka magaca Wallaweynna dad baa si kale udhigay, laakiin magac qaldan ma ahan, waa magac xilli baxay oo magaalada Daafeed, yani doorashadii waxay noqotay magaaladii codka ugu badan Soomaaliya laga codayay noqotay.
Taasaa halka horta ereyga Walaweyn halku keeni halkaasay ahayd. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa dood dhab ah, dowladda federaalka wax cad ma hayso oo midnimada Soomaaliya lagu tolayo. Shacabka iyo siyaasiyiinta koonfur joogana ma hayaan wax ay nagu qancin karaan. Maanta waxaan u baahannahay inaad na hor keentaan wax aan ku joogno. Hadalkaasoo doodiisa horta ahayd. Inta badan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waqooyi uu afka mariyaa, laakiin isaga wuxuu kasoo jeedaa degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed. Waa nin Gadabuursi ah. Inta badan gobolka Awdal iyo arrimihiisa kama hadlo.
Kama hadlo.
Inta badan kama hadlo.
Kama hadlo Khaatumo eridaas.
Ha, inta badan waxaa muddaa siyaasiyiinta dhaliisha ay leeyihiin waxaa ka mid ah qofka marka uu dowladda federaalka ama senator ya ama baarlamaanka ku jiro, kuma joogo meesha inuu cirka kasoo dhacay. Gobol iyo deegaan buu matalaa. Deegaanka iyo gobolka uu matala dhibaatada ka jirto inuu ka hadlo oo soo bandhigo oo mooshin ka keeno waa laga laayahay dadka reer Awdal ee Xamar jooga. Soo maad garan, dhaliilaha way leeyihiin, laakiin Soomaalidu iyadoo Soomaaliya ayaa waxaa la geeljira geel way jirta, haddana way kala jirtaa. Iyadoo wada Soomaali leeyahay ayuu haddana qofku de wuxuu leeyahay deegaan doorasho. Deegaan doorashadiis maanta Cabdi Ismaaciil Samatar ma tegi karo, waa magaalada Gabiley. Haddii marka Gabiley si uu u tago waa inuu dhilaandhiriyo, waa inay ka timaada halabuur iyo xurin. Anisaan qabo in dowladda federaalka looga fadhiisto ama loo weydiiyo balkeena arrin. Ani waxaan qabaa taasi waxaa ka qurux badan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo maxaa la yihahdaa Xildhibaan Maxamed Xaashi Abiib iyo Xildhibaan Ayuub iyo inay keenaan xal dhab ah oo lagu yani lagu tegi karo Borame iyo Gabiley iyo Saylac iyo Hargeysa lagu tegi karo, iyaga inay keenaan. Haddii markaa ay soo bandhigaan laga diido, ha garnaqsadaan. Anu taasaan qabaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ka sugayso in inta la hooyo, sidii yani inta la hooyo la dhibaadiyo in dhulkooga la geeyo. Taana ma dhacayso.
Dee taa waxayna ku dhacaynin marka horeba siday ku yimaadeen ayaa khaldanaa. Waa fadsamo, marka taa ma imanayso. Waa tahay, Xildhibaan Ayuub oo ka mid ah guddiga xildhibaanada guddiga difaaca ayaa wuxuu ka mid ahaa safarkii kooxdii raacday Madaxweyne Xasan Sheekh markuu Etoobiya tegayay. Runtii wuxuu soo qoray qoraal aada u dheer oo kaga hadlayay horumarka iyo nabadgelyada iyo hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan, aada u ammaanayay, uuna yiri Madaxweyne Xasan waa in lagu dabafeelo, meel fiican ayuu noo wadaa. Bal arrintaa ka waran.
Xildhibaan Ayuub isaga runtiisa kolley waa bogaadinaynaa. Horta waa nin firfircoon oo dhalinyaro ah. Marka laga hadlayo gobolka Awdal, yani arrimaha badda, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aadka wax oga qoro oo ka hadla. Waa nin Xka ama Twitterka inta badan yimaada. Hadda qoraaladan ugu badan wuxuu soo dhigay yani bartiisa Twitterka soo dhigay uu ku ammaanayo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinkuu qaaday. Waxa uu ku ammaanayo waxna waa wax isaga u gooni ah, waxna waa wax annaga aan kasoo dhex saari karno. Xildhibaan Ayuub sida hadda sheegay iyo yani xildhibaanada kale ee reer Awdale ama senatarada ama xildhibaanada kale ah, waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan aragti dhab ah oo lagu badbaadinayo shacabka reer Awdal ee la waldaaminayo ee gooni goosatada si doonta ka yeelayso. Xildhibaan Ayuub maadaama uu madaxweynaha raacay ayna isku dhow yihiin oo siduu hadda uu sheegay ammaantiisa, dad badan way la yaabeen. Oo waxaan arkayay hadda qaybta gruubyada oo WhatsApp gruubyada oo dee dadku reer Awdal ay leeyihiin oo boqolaal ah oo runtii ay la yaaban yihiin ammaanta, oo maantaasina dee ay dhinac ka rarnayd. Waayo xildhibaanku inta badan waxaa looga bartay inuu dhinaca Etoobiya daadaafeeyo, arrimaha badda Awdal uu ka hadlo, Jabuuti marka uu tago yani Jabuuti iyo isku soo dhaweynta Awdal ka hadlo, laakiin tan loogama baran. Marka waxaan kusoo koobayaa Xildhibaan Ayuub maadaama uu nin dhalinyaro yahay, waxyaabaha ugu muhiimsana maanta laga sugayay waxaa ka mid ah inuu abuuro unug dhalinyaro oo Xamar waxaa jooga dhalinyaro badan oo reer Awdal waa la socoto iyo degmada Gabiley ah, siyaasiyiin baa joogo, inuu hormuud u noqdo oo dhabta la dooxo halkay dhibaatada u taalo. Waxaa kaloo ku bogaadinayaa inta badan wuxuu dhaliilaa gooni goosatada inay khaldan yihiin, inay gobol kusoo xadgudbeen, inay gobolka yani dhibaato badan ku hayaan. Taasi marka waxaan oran karnaa waxay sii xoogeysanaysaa marka dhalinyaro ama unug la abuuro siyaasiyiin ah oo si dhaba u hadla. Marka Ayuub dee dhaliil hadalkiisa dhaliilna wuu leeyahay, isaga shaksiyana dee wax badan lagu ammaanuu leeyahay.
Waa gartay in Xildhibaan Ayuub wuu dadaalaya, laakiin waxaa ka horeysa diyaar buu yahay dhalinyarada. Dhalinyarada isma arkaan, mana jiro wax qorshe ah oo dhalinyaradaas lagu arkayo ama dee looga hadlayo gobolka. Waa tahay, xaggaa iyo waqooyigaan tagno, Somaliland meesha la magac baxday.
Ninkii dagaal oogihii xil baa loo kala qaadayay, asagii kii kasii horreeyay gobolka Salal, magaalada Saylac. Waxaad moodaa Saylac in dhinac ka raranto, dhinac laga rarayo. Bal arrintaa ka waran.
Horta waxaa jira laba arrimood oo isa saaran: aragtida iyo istaraatiijiyada qolyaha SNMT ee hadda maamulka hogaamiya, aragti ay wadaan baa jira iyo mid May, ma May, SNM way joogtaa.
SNM miyaysa bixilada? Waxaa jira qolo kale.
Weliba SNM-ta ugu cajiibsaneed baa hadda joogto. Cabdiraxmaan Ciro, ninkan gowsaha qaniinsan, waa nin shaan sheegnay. Muuse waa loo duceyn doonaa waan ku yiri daraad. Ducadii hadda way bilaabatay, la duceeyey. Ree Awdal arkaynay Muuse u duceynaya. Wacyi waa ka baryay ducadaasi. Waxa weeyaan istaraatiijiyada ku salaysan in la isku diro qayb iyo xukunta beelaha gobolada galbeedka degan, la isku diro, in qof kasta oo dagaal ooga ah oo gobolada kasoo jeeda in la geeyo, in dadkaasi mashaariicda caalamka laga soo qaado, lacagaha dekadaha la dhiso, wadooyinka la dhiso, MCHyada, yani waxaas o dhan si aynan ooga fakerin, ooga doodin, ooga garnaqsan, waa in ayaga la isku diro iyagii oo gaajoonayo. Hadda waxaa jiro ceelka Karuura la yihahdo, ceelal baa jira. Wax yaraan raba inaan ka hadlo. Ceelashaasi waa ceelal mar hore la qoday. Kaloola iyo Karuura way jabaan mar walba. Door mar dhexdaas inta jabeen ayaa wax u gurmado la waayey. Dhalinyaro samafala oo Boorama joogta ayaa u gurmado oo booyado ku dhaaminayay. Hadda waxaa lii sheegaya dowladda Jabuuti inay keenayso ceel riigii lagu qodayay. Waxaasoo dhan way arkayaan Hargeysa. Ma doonayaan marka in dadkan wax loo qabto. Waxay rabaan dadkan meeshan inay noqoto meel gabaahir ah oo laga kala yaaco, oo wax la cuno oo wax la cabo inta la waayo laga yaaco, saa lagu qaato.
Oo la qaato.
Waxaa hadda la wadaa barnaamij Hargeysa laga soo diray niman dhalinyaro ah oo soo duubaya Saylac iyo jasiiradaha ku 10-ka ee ku xeeran. Waxaa la rabaa in caalamka la indasarcaadiyo, soo maad garan? Dadka eeg, marka nin dagaal ooga la dhex geeyo oo dhinacna laga cuno, laisku diro, dhinaca macdantooda iyo ciiddii macdanta iyo kalluunkii iyo kheyraadkooda la gurto, dhinaca kale caalamka laga tuso in meeshan ay Somaliland ka tahay. Istaraatiijiyada Hargeysa taalla waa taa.
Waa gartay.
Waxaan laakiin rajaynaynaa dadka gobolada ku dhaqan ee walaalaha ah inay iska fahmaan dhagarta ay SNM u maleegeyso, soo maad garan? Qofka maalin iyo laba iyo saddex waa la qaldi karaa, laakiin dhowr iyo 30 gu ayaa dadkan lagu tumanaya. Dagaal oogahani marka maanta la geeyey magaalada Saylac wax kale looma geyn. Waxyaaba badan baa isku xiran dhinaca Etoobiya iyo Hargeysa iyo dagaal oogahan way isku xiran yihiin. Musalsal baynu ka dhigi doonaa ama qubana uyaal qaabkay isugu xiran yihiin oo usoo bandhigi doono. Dadkan waxaa la rabaa in meeshaas ay noqoto meel lagu cartamo oo ciidan uu joogaan oo dadka laga eryado oo dhibaatooyin badanna laga unko, soo maad garan?
Waa gartay.
Taasaa marka meesha ka caddahay. Taasi waa mid. Tan kale hoos taallo waxa weeye, war dadka dhulkan degan ee iska leh way arkaan inay Hargeysa dibindaabiye iyo rafaad iyo docdoceen mooyaane aan wax kale looga soo wadin. War waxaa loo baahan yahay inaad tashataan. Waxaa loo baahan yahay caqliga iyo garashada odayaasha iyo dadka waayeelka iyo qurba joogta inay intay isu tagaan. Qofka bini-aadanka hadduu bato 60 sano noolaanaya. Meeshaan awoowayaasheen iyo kuwii kasii horeeyay ayagoo gaajoonaya ka dhinteen. Dhulka inaad dul taagnaato maahane, war macdantaada iyo saa la soo baxday iyo kalluunkaaga iyo khayraadkaaga, war waxaad leedahay maamula leedahay dhiso, soo maad garan?
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay maamulka Awdal State hadda la ballaarinayo inuu noqon doono maamul xoog badan oo dad badanna iska dhex arki doonaan oo loolan adagna la gala maamulka hadda la baxay Somaliland maalmaha soo socdo. Arrimahana waa la wadaa.
Waa tahay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, barasaabyadii la qaybinayay gobolada dad badanaa la geeyey. Gobolka Awdal waxaa la geeyey nin meel kale ka yimid, Garxajisaa la geeyey. Laakiin Salal mar walba waxaa la geeyay nin Ciise ah. Marka macnuhu ma waxaa weeye waa dhul Ciise ah macnaha? Masaasa saas u eg tahay?
Maya, sidaa ma aha.
Hawsha sida loo wadana waa sidaa.
Runtii markii hore guddoomiyaha inta badan Gadabursi wuu ka iman jiray, laakiin siyaasado isbedelay baa jira. Waxyaabo u baahan inaynu soo bandhigno halkay, waayo eeg, dhacdo walba waxay u baahan tahay xididka halkay ku arooreyso inaan usoo bandhigno. Gobolkan waa gobol la hagraday. Salal horta haddaad maqashid waa Awdal. Salal haddaad maqashid waa Awdal. Awdal waagii hore waxa weye magaalada Jabuuti iyo caasimadda Jabuuti, saan hore oga sheekeyna, qayb baa laga jeexay. Haddana mar kale Salalta lagu sheegay waa gobolka Awdal oo feer kale laga jeexay. Haddana waxaa lasoo wadaa gobolka Awdal dhulkii daldalnaa in laga sii jeexo. Awdal wuxuu kusoo hari doonaa magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, Dila iyo in yaro u dhow. Yaa mustaqbalka la wadaa.
Waa intay ku qanacsan yihiin.
Waa mustaqbalka saasaa la wadaa, laakiin micnuhu ma aha gobolkan reer hebel baa iskale, ma aha. Waxa weeyaan istraatiijiyada ayaa waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo In wax la kala leeyahay oo in la isdilo ay tahay oo dhulka la kala sheegto oo laysu imanin. Laakiin dadka caqliga le way dareensan yihiin. Dee Ciise iyo Gadabursi waxaa ka dhexeeya waa la ogyahay, soo maad garan? Ninka markaa Hargeysa jooga isaga waxay ugu badinaysaa labada reer inay gaajana ku noolaadaan, isdilaan, isnacaan ayay ugu badinaysaa. Laakiin dadka ehel caqliga ah waxaan kula talinaynaa, war aragtida noocaasi inaad ka gudubtaan oo aad waxa aad leedihiin idinku aad tolotaan oo aad ka baxdaan waxa Hargeysa laydinkaga soo waaridayo oo aad diidaan siyaasiyiinta dagaal oogayaasha ah ee labada reerba ka dhashay ee waxaana ku qanacsan. Waayo shalay kuwii la adeegsanaya maanta way tageen, kuwo kalaa maanta joogo, berri kuwo kalaa iman. Marka dadka lagu ciyaarayo waa ayatiinka bulshada dhulkaa degan. Anigu taasaan aaminsana.
Dee ree Awdal waxay noqdeen meel lagu tunto, xero geel bay noqotay, miyaan haysaa?
Waa sidaa.
Waa gartay. Xilligii xisbiga muxuu ahaa Wadani uu tartamayay, waxaa jiray dad aada u maalgashay, aada u hor ordayay si uu xisbigaas kusoo baxo. Waxaa ka mid ah Maxamed Faarax.
Sax.
Bal arrintaa nooga waran iyo xil baa loo magacaabay, xilka loo magacaabay.
Runtii waxa weeyaan waxa weeye waxaa la yidhi waagii baryaba waayihiisa leh. Maxamed Faarax waa nin runtii dhalinyaro ah oo ka mid ahaa haldoorkii maamulka ama nidaamkii Wadani. Wuxuu ahaa ninka u qaybsanaha gobolada galbeedka waxa loo bixiyey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aada Ciro iyo Maxamed Cali aada ugu lamaano, mar walba ku laranoo dadaal badan oo kolba meel tegayuu ahaa. Runtii waxaa la filayey oy dadka qoorweynta waxay filayeen Wadani ninkaa horta inuu wasiirada kasoo dhex muuqan doono. Salaankii wasiirada markii laga waayey, haddana waxaa lais lahaa barasaabyadu ka muuqan doonaa, waa laga waayey.
Waa laga waayo.
Haddana waxaa lais lahaa isuduwayaashu ka muuqan doonaa, waa laga waayey. Maanta wuxuu marayaa kuraan lugta meesha uga hooseysa waa kuraan. Maareeyaha wadooyinka ayaa maanta loo magacaabay, sida dee aan arkayay oo loogu
Miyana ficneen dee gobolka Awdal wadooyin fara badan buu bahay.
Maareeyuhu waxaa ka sarreeya intaas oo jaraanjaraa ka sarreysa. Go-aan iyo tala gooni oo uu qaadan karo ma jirto. Hawsha loo igmaday unbuu maareeyuhu fuliyaa, soo maad garan? Marka waan ka xunnahay mar kale dhalinyaradii iyo dadkii loo hanweynaa in inta la adeegsado oo cambaign loo adeegsado oo dhaqaale ay geliyaan oo ay habeen badan usoo jeedeen, in mansab yar oo aan waxba ahayn haddana lagu sasabo, weliba ay saa ugu qancaan. Waayo waxaa wax kasta waxaa ka daran haldoornimada ay noqon doonto agaasimaha iyo maareeyaha. Yani dad badan oo hadda dhalinyaro ah oo han leh ayaa waxa ay ku dayan doonaan oo ay wax weyn u qaadan doonaan maareeye iyo suduweye la noqdo iyo Maxamed Faarax iyo Liibaan inay ku daydaan oo haldoor u noqdo.
Maxamed Faarax.
Taasaa kasii xun in maaragtay dee xilka hadda lama magacaabayo. Waayo Hargeysa bahdilka ummadda waxay ku tahay expert ku tahay oo aad bay u taqaanaa. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, waana uga tacsiideynaynaa, annaga waan balyan mayno, waxaan uga tacsiideynaynaa Maxamed Faarax iyo Liibaan iyo raggii lamidka ahaa iyo maxaa la yihahdaa Maxamed Ibrahim iyo raggii lahaa iyo rag badan oo kamid ah oo dee meesha u tagay, Meesha la dhigay.
Meesha la dhigay.
Aad baan oga tacsiideynaynaa, waana inay ka fiirsadaan waxa soo socda.
Ayay kama fiirsan doonaan, 32 sano ka fiirsanaya, 32 sano arrintaa ku jireen, de haddana 32 sano kale rabaan inay sii socdaan. Marka intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta. Anigii Suxufi Abrona intaan ku kulmeyno midkaa mid lamid ah, maalin wacan baad ilana.